Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa alaabtan quruxda badan leh. Waa 7 maalmood oo challenge ah. 7da maalmood aad 7 kiilo iskaga ridi kartid insha Allah. Maalin walba kiilaa iska ridaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah haddaan ugu cusubtahay, soo dhawaa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco ama baa u noqoto daawadaha uga horeeyo. Qofkii rabo yacni malab ku darsan karaa waaye quraacda, laakiin bakeerigan kalo oo waxa la cabayo quraacda ka hor wax laguma daraayo insha Allah. Marka wixii aan ka sameynay insha Allah waa alaab cajiib ah oo aana ka heli doontiin, guri walbana yaalo oo fudud oo qarash badanna kaaga baahneen, sida markaas miisaankaaga ugu ridi karto iyo qado kale insha Allah. Qadooyinka qaar ayagoo healthy ah, haddii si qalada ah u karsatid miisaankaaga wuu zaa'idinaya insha Allah. Marka waa kana saasay smooth u tahay. Video ku daawada baleenkii oo dhana insha Allah idin siinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel baa adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysaa channelkayga soo booqanaysid, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba oo kugu soo dhaco. Videoga like noo saar, noona sii share gare insha Allah, asxaabtaada la wadaag. Saa ujeediin, marka hore quraacda ku hormareynaa. Xabad betraafa inta ii yaalaa, betraafkana noocaanaan isticmaala oo readyga ah. Noocan waa insha Allah saas u habaysan yahay. Kan kale haddii ay haystid waa samaysan kartaa oo biyo yar inta ku kululeysid kadibna qubka fiiqee. Intana waxaa ii yaala laba qaando oo chia seed ah waaye, chia seed waaye saa ujeediin, oo laba qaando, 2 teaspoon oo chia seed ah waaye insha Allah. Meeshan kale waxaa ii yaala flax seed aa soo shiiday oo aa soo budeeyay waaye. Meeshan waxaa ii yaala bakeeri caano ah, caanahana soya waaye, ka aragtiin soya waaye insha Allah. Aad iyo aad u asagana u fiican yahay. Marka quraacda waa tanaa insha Allah. Qadadana ayadana waxaa cuni laheedeen insha Allah waa idin tusayaa. Cashadana iyo waxaa ka dhigan laheedeen hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa kusoo riday makiinada xabadda batraafka ahayd. Waxaa kaloo kusoo daray bakeeriga caanaha ayaa kusoo shubay. Waxaan hal mar ma la wada qasaayo, hal marna ma wada noqonayaan quraac toos ama casho toos kuma noqonayaan. Wax walba waxaa fiican maskaxa in loo isticmaalo. Haddana waxaa ku daray flaxseed powder saa ujeediin oo aniga gurigaa kusoo shiitay. Marka wax yaroo caana ku kor darsanaa. Haddana waa betraaf, flaxseed powder iyo caanihii waa oo sooyaha ahaa. Intaana isku soo shiideynaa. Markay isku soo wada shiidinta kadibna weylaa ku shubanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Aadaan uga helaysiin dhanageeda, quruxdeeda, maasha Allah. Waa kanaa weelkaana ku shubanay. Hadda waa wax iska dareere ah waay saa ujeediin. Marka waxaa sameyneynaa, saa ujeediin, labadii qaando ama 2 teaspoon oo muxuu ahaaye chia seedaa ku darsanaynaa. Kadibna habeenkii oo dhan waa iska qasnaanay, waa ka seexanaynaa, subaxii ku quraacaneynaa insha Allah. Adiga haddii subax hore aad sameysanaysid ama habeenkii aad rabtid inaad ku cashaysid, 4 hour camal ama 5 hour, 5 sac ama ilaa 4 sac waa inay ku qasnaataa. Kadibna aa isticmaasha hadduu Ilaa yiraahdo, subaxii iisee kusoo noqoto. Waa kana walaalay qaaliga, waagii noo bariyey. Meesha waxaa yaala jeex liin dhanaan ah. Kan waa qorfe shiidan waaye iyo sanjabiil shiidan. Qorfaha waa kaasaa, qorfo waaye. Kanna waa sanjabiil oo shiidan, waa isagana powder eh. Labadaba waa powder waaye. Subaxii hore inta aada quraacanin aa cabeysaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana sanjabiilka saasoo u yaalaa, waa sanjabiil waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa jeex yar oo liin dhanaan saa ujeediin. Marka waa kaanaa quraacdeynii saasay kusoo baxday. Waaga markuu bariyey caagana waxaa lagu shubay isku daboolay. Haddana weelkaasaa ku shubanaynaa. Maasha Allah, saasaynu iskugu daba dhacayaa ku dhahay. Macaanka wax yar oo malabaa korka og darsanay haddaa rabtid, haddaadan rabina saasaa ku cabaysaa. Laakiinse alaabtan oo quraacda ka hor la cabaayo wax malaba kuma daraysid insha Allah. Ina ila fahanteena jeclahay. Qadada ama lunchigana waxaa cunaysaa insha Allah, sawirkan aa ujeediin, malaaygaas iyo waxaa cunaysaa iyo ansalaatadaas keliya. Qadadeeda waa taasaa. 7da maalin wixii markaas adaa isticmaalaysa, laakiinse waa inay ahaataa ansalaato iyo chicken ama ansalaato iyo fish. Marka intaasaa insha Allah ka dhiganaysaa. Haddaa rabtidna ukun, laba xabo ukun iyo waxaa ka dhiganaysaa ansalaato, sida markaas adiga aa wax u heli kartid. Laakiinse cashatanaa ka dhiganaya, quraacna ayadaa ka dhiganaysaa. Video ka horeeyana ayadoo nooc kalea soo geliyay, laakiinse wax fruit laguma shiidayna ahayd. Taas ama tan mid insha Allah ka dhigo, waana ka heli doontiin resultigiina insha Allah. Ila soo share gareeya haddaa ka heshay muuqaalka.